Sheekh Shantaayna meel alle meeshuu joogo gacanta koreysa Allah ku daro, cadowgaa badana cadowga Allah ka qabto. Doctor Duflena meesha oo gacanta saaro Ilaahay mar labaad ha u shaafiyo muslimiinta meel alle meeshay joogaan.
Waxaa isoo booqday Sheekh Shantaay, wuxuu ii keenay deeq raashin ah.
Doctor Dufle waa u duceynay, faatixadaa loo soo maray insha Allah. Agabka waa ii soo gaaray, Sheekh Shantaay waa ii keenay, sheekheena ajir iyo xasanaad Allah siiyo lasoo koobi karin.
Doctoorka waxaan u sheegaynaa inay jiraan dad aad u liito. Waxaan maanta la kulmay dadku waa labo, ninna wuu hadlaa, ninna wuu qayliyaa. Afuri 2 maalmood hal qoys maxaad ku afuri kartaa? $20. Ninka imaamka ee masjidkaa jooga iyo reerkiisa waxaa ka sooman 6 qofood. Insha Allahu tacaala raashin baan u rabaa. Ciddii ka faa'iidaysan karta imaamka masjidka ee aan ila hadlin ee xaaskiisii iyo wiilkiisii ay ii yimideen, faamilkaa afurintooda waxaan rabaa in loo soo degdego, laga faa'iidaysto. Xaq baa u leedihiin in ila duceeyo, khayraadka hala faafiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan ahay hooyo Xakiimo Xasan Cali. Waxaa isoo booqday Sheekh Shantaay, wuxuu ii keenay deeq raashin ah. Waxaa iigu soo dhiibay Doctor Dufle, kheyr Allaha siiyo. Doctorka gacantiisa Allaha barakeeyo, shar dhammaantiis Allaha garab mariyo, adduun iyo aakhiro waxsan Allaha siiyo. Baahiya i haysa waa daruufeysnay, raashinoo ii soo dhiibay, Ilaahay ha jeclaado. Hal codsi oo kalea ii hersan, ilmaha ayaa dhulka iga jiifto. Caruurteeda waxay isku jiraan agoon iyo kuwa aabahood waxaysanin. Waxaa codsanaya caruurta in joola lagu gado. Doctorka waxaa sida iga farxisa Allaha kaaga farxiyo. Halkaan codna waxaan ka rabaa Sheekh Shantaay iyo dadka oo wax bixiyo. Doctorka waxaan kugu duceynaya bukaanka oo caafimaad ku yimid in Ilaahay kuu caafiyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Shantaay mar labaadoo isoo booqday, waxa uu ii keenay raashin deeqa oo agabka nadaafadda leh oo wax kasta leh. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha siiyo. Waa hooyada umushaheed Nimco Cali Cabdow waaye. Mar labaadoo isoo booqday, waa ii yimid. Ilaahay waxaan uga baryaa wadaadka soo dhiibtay Doctor Dufle inuu Ilaahay cadowga uga qabto, inuu Ilaahay meeshuu qabtaba inuu Ilaahay garabkiisa galo, bukaanada inuu Ilaahay la garab galo. Ilaahay waxaan uga baryaa cadowgiisa inuu qabto, shaydaanka inuu ka qabto, shaydaanka iska badane. Ajir iyo xasanaad aan lasoo koobi karin Ilaahay ha siiyo. Doctor Dufle waa u duceynay, faatixadaa loo soo maray insha Allah. Agabka waa ii soo gaaray, Sheekh Shantaay waa ii keenay, sheekheena ajir iyo xasanaad Allah siiyo lasoo koobi karin. Meel alla meeshuu tagana garabkiisa Allaha galo, cadowga Allaha ka qabto. Doctor Dufle meel alla meeshaa joogtana ajir iyo xasanaad Allah ku siiyo aan lasoo koobi karin. Ajir iyo xasanaad Allah ku siiyo. Meeshaa gacanta saartabo Ilaahay idinkiisa Ilaahay kula garab galo. Waa naga farxisi, Allah kaa farxiyo. Waa iskaaga baahneen, masaakiinaa nahay, lama filaayaa nooga dhigteen. Ajir iyo xasanaad aan lasoo koobi karin Allah ku siiyo. Sheekh Shantaana ajir iyo xasanaad Allah siiyo, cadowgiisana Allah qabto. Waxaan kaloo ka codsanayaa muslimiinta meel alla meeshay joogaan. Hooyo iska duruufeysana ahay, 10 caruura baa ii joogta, 2 qof oo indhoolayaal ba ii joogaan, inay dharka ciidda ilmaha iga saacidaan, inay facooda iga fiirin. Maanta waxaa dhar iid ugu gata ma haysti. Walaalaya muslimiinta meel alla meeshay joogaan, dal iyo dibad, maxaa ka codsanayaa ilmaha inay ii ciidsiiyaan. Ilmaha wax uma haysti, dar allee naga tahay. Marka intaasaa ka codsanaya walaalaheena Soomaaliyeed. Sheekh Shantaayna meel alle meeshuu joogo gacanta koreysa Allah ku daro, cadowgaa badana cadowga Allah ka qabto. Doctor Duflena meesha oo gacanta saaro Ilaahay mar labaad ha u shaafiyo muslimiinta meel alle meeshay joogaan.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Waa barnaamijkii Shantaay ee Gurmad Walaal. Maanta waxaa noo suurto gashay laba hooyo, laba qoys oo dan yar ah ayaa waxaan soo gaarsiinay deeq afur ah oo ka timiday ruux marna waalid ah, marna saaxiib ah, marna ehel ah, marna siyaasi ah, marna ah dhakhtarka ummadda, Brofesor Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle ayaa 3 faamil wuxuu ugu deeqay bisha Ramadaan inay kaga soo baxaan afurka si qurux badan. Waxaan hadda joognaa Jungal, masjidka Owgeydi, hooye Nimco oon hore u caawinay oo umul ah oo 10 carruura haysato ayaan soo gaarsiinay. Runtii markaan ayna aragtay oo albaabka u qaraacnay, waxaan kala kulannay dareem iyo farxad.
Waxay noo sheegtay raashinkii aan hore u soo gaarsiinay inuu ka go'ay, ay saliiddii u dambayso. Maanta insha Allahu tacaala Ilaahay baa wuxuu ku beegay tictoorkii ummadda, tictor Brofesor Tictor Cusmaan Maxamuud Dufle ayaa wuxuu ugu deeqay raashin ay afurka kaga soo baxdo. Waxaan tictoorka u weydiinaynaa, kow, Allah ayaa deeqda bixiya, guusha bixiya. Tictoorka xarunta uu ummadda Soomaaliyeed ugu shaqeeyo burburkii dowladnimada iyo ka horba, in tictoorka bukaanadiisa Ilaahay caafiyo, Ilaahay gacantiisa oo barakeeyo, shar dhammaanteed Ilaahay garab mariya, bushi iyo baahi adduunka intuu joogo Ilaahay inuuna tusin, inuu Ilaahay garab mariyo. Allahu jala wacalaa acmaasha oo ka aqbalo. Allahu jala wacalaa caruurtiisa iyo reerkiisa iyo ehelkiisa iyo waalidiintii wakhtigaa ku bixiyey intaba iyo ciddii uu ka farcamayba intaba dhammaan waxaan Allah u weydiinaynaa in Allahu jala wacalaa midka xanuunsanna Ilaahay ku caafiya, midka dhintana Ilaahay ugu naxariista, midka muraadka leh oo ehelkiisa ka midana inuu Ilaahay muraadyadooda ku siiyo, ilmaha Ilaahay u barakeeyo insha Allahu tacaala. Waxaan joognaa xaafadda Jungal, masjidka Owgeydi guriga ka soo horjeedo eriyadaa ku yaala ayaan joognaa insha Allahu tacaala. Ilaahay baa mahadda iska leh. Waa barnaamijkii Afuri Hal Qoys. Waxaa ka qayb qaatay nin oday ah oo waayeel ah oo dalkan iyo dadkan iyo shacabkan xaqu leh, ummadda u soo shaqeeyey, dalka u shaqeeyey. Allahu jala wacalaa sabab oo kaga dhigay isbitaallo fara badan oo dalka aan jirin oo asagu aas-aaskiisii iyo talatiisa ku timiday. Waana cadday doonnaa insha Allahu tacaala, maqdacyada soo socda ayaan kaga hadli doonnaa, laakiin waxaan caddaynaynaa dalka iyo dadka inuu xuquuq badan uu ku leeyahay. Waxaan Allah weydiisanaynaa asaga iyo wixii lamid ah inuu Allahu jala wacalaa cimri dheer oo caafimaad leh oo farxad leh oo cibaado suuban leh inuu Ilaahay noo siiyo, dadka asaga lamidkaana uu dhexdooda nagu badiyo, dhexdayna uu ku badiyo, si ay ummaddu ugu maaragtay manfacaado insha Allahu tacaala. Tictoorka waxaan u sheegaynaa inay jiraan dad aad u liito. Waxaan maanta la kulmay, dadku waa labo, ninna wuu hadlaa, ninna wuu qayliyaa. Nin imaam ah oo masjid imaam ka ah oo 2006dii aan isbaranay ayaa waxaa ii imaaday xaaskiisii oo wiilkiisa ah oo curada wadato. Markaasay igu tidhi, wuu isoo waciyey xalay, uu isoo wacay. Markaasuu wuxuu ugu yidhi, Ilaahay dhibkuma tusaayo, masaakiintaa caawisaa. Saaka wuu isoo wacay, wuu isalaamay, maana dareemino, waan dareemi jiraye. Xaaskii iyo wiilkiisa how curdo isla socdaa ii imaada. Waxay igu tidhi, xalay maanan afurin, casho maanan samaysan, maanan suxuuran, waan soomannahay insha Allahu tacaala. Ninkaa imaamkaa ee masjidkaa jooga iyo reerkiisa waxaa ka sooman lix qofood insha Allahu tacaala. Raashin baan u rabaa ciddii ka faa'iidaysan karta imaamka masjidka ee aan ila hadlin ee xaaskiisii iyo wiilkiisii ay ii yimideen. Faamilkaa afurintooda waxaan rabaa in loo soo degdego, laga faa'iidaysto. Ogow, qof kaa maqan markuu kugu duceeyo, adduunyadaada, aakhiradaada, maalkaaga, muraadkaaga Ilaahay baa ku aqbalaya. Ha laga faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Ducada qaa'ibka wax qaaliya waaye. Dad badan baa ku badbaaday, dad badan baa masaa'ib kaga badbaaday. Mar kastoo aad wax bixiso, ogow Allahu jala wacalaa ayaa ballan qaaday siyaado. Lain shakartum laasiidannakum. Alla wuxuu leeyahay haddaa shukrisaan. Shukrigu intuu ka imaadaa, jawaarixdana waa laga sameeyaa, carabkana waa laga sameeyaa, maal jeebkana waa laga sameeyaa. Xoolo haddii Ilaahay ku siiyey ee aad maalin walba meel mudan aad ka bixiso, waad ku shukrisay, adigana waa ka noolaatay, afar xaasaad ka guursatay, buruufaa ka gadatay, Cabdi ilaalaha samaysatay, cumraad ka aadaa, xajkaad ka aadaa, nolol qurux badanaad ku nooshahay. Ilaahay baa baneeyey, malaayiin doolar baa Ilaahay kusoo gelinayaa, intaad haysatana Ilaahay baa ku dabraaya. Marka insha Allahu tacaala in lagu shukriyo. Markaasuu Alla wuxuu yidhi, haddaad shukrisaan la asiidannakum, waa nii ziyaadinaya. Hadday tahay daacaadka Ilaahay, hadday tahay iimaanka, hadday tahay carruurta, hadday tahay caafimaadka, intaba Ilaahay baa ballan qaaday inuu kordhiyo insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa afuri hal qoys in laga qayb qaato. Wejiga labaadoo ah afuri 2 maalmood hal qoys.
Meeqaa ku afuri kartaa? $20. Aan ku celiyo, afuri 2 maalmood hal qoys, maxaad ku afuri kartaa? $20. Haddii maalkan halkan yaalo oo Doctor Dufle uu soo dhiibay aadan awoodin inaad ka baxdo, oo dhuxushi leh, oo agabkii nadaafadda leh, ee raashinkii oo dhammaystiran leh, ee dadka shaqeeya ay madaxda ay guryaha dhigtaan, haddaadan awoodin, afuri faamil 2 maalmood $20 kaa ka qayb qaado. Fitradaada soo dir insha Allahu tacaala. Saddexdaa shay baan rabnaa. Fitradii wayna soo gaartay, afuri hal qoys waan bilownay, laba shayaa noo dhiman. Waxaa noo dhiman ciisii agoonta, 41 caruur ah oo agoon ah ayaan gacanta ku haynaa. Haddaanan dhiman waan Ilaahay la kulminna, way ciidayaan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Kulli waa agoon. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa in laga faa'iidaysto ciidsiinta agoonta, fitrada oo lasoo diro, afuri hal qoys 2 maalmood $20 waaye. Qofkii $100 soo diray meequu afuri karaa? Wuxuu afuri karaa shan qoysba, wuxuu afuri karaa 10 maalmood. Marka insha Allahu tacaala ha laga faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Waxa la bixiyo Ramadaanka inaad xorowdana u diyaar garow, inaad Ramadaanta aad xorowdo oo aad naar ka xorowdo, oo Ilaahay acmaashaada aqbalo, oo Alla aad isbarto, oo xiriir dhaba aad la yeelato, oo aad soomkana maalinka ilaashato, Qur-aanka aad akhriso, habeenkii qiyaamka istaagto, masaakiinta aad u qayliso, haddaad waxhaysatana aad masaakiinta caawiso. Maalin walba waan farxnaa. Maxaan ku farxaa aniga Shantaaya? Waxaan ku farxaa laba qoys, laba qoys baan afurinaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa in dadka la afuriyo insha Allahu tacaala. Baahidu way badan tahay, ciidsiinta, afurinta, fitrooyinka dadka dibadda ku nool. Waxaan rabaa inaan kelimad yar oo gaar ah inaan u sameeyo qolada Sheekh Shantaay Gurmad Walaal. Beejkaa cusub waxaan rabnaa dadka asxaabta ay raba inay beejkaa joogtaystaan, ay Sheekh Shantaay tibintiisa inay ku xirmaan jecel, ay naga soo raacayo baraha bulshada. Hal shay baan iiga codsanaya, waxaan iiga codsanayaa inaad khayraadka faafisaan. Haddaa 1000 tihiin, kunkiina inaad muuqataan, inaad leegaraysaan, inaad sheergaraysaan, inaad meel fog gaarsiisaan maqdaca, saaxiibadiina aad gaarsiisaan, asxaabtiina aad gaarsiisaan insha Allahu tacaala. Waa beejka Sheekh Shantaay Gurmad Walaal. Waxaana ugu talagalnay saddex shay: soo bandhigidda dadka danyarta codsiyadooda, caawinta dadka danyarta, ammaanada inaan ku gudano, gudashada ammaanada noola soo dhiibo, hadday tahay deeq raashin ah, hadday tahay lacag, hadday tahay ijaar la bixinayo, hadday tahay qof xanuunsano wax nagula soo dhiibay, beejkaa baa qaabilsan insha Allahu tacaala. Waxaana rajayahaa inuu beejajka khayraadka looga shaqeeyo inuu lamid noqon doono. Waxaana rabaa insha Allahu tacaala beejka in meel fog la gaarsiiyo. Dadka ku xiranna waxaan rabaa inay ka duwnaadaan dadka kale, dad damiir leh oo ixsaanka wax ka yaqaan, oo samafalka wax ka yaqaan, oo Ilaahay agtiisa wax dhiganaya, oo ku cibaadaysanaya rabaa inaad naqataan insha Allahu tacaala. Waana ni jeclahay, waana ni salaamayaa. Aniga iyo idinkana Ilaahay agtiisaan wax dhiganaynaa. Maqdacyada ha lagu cibaadaysto beejka Sheekh Shantaay insha Allahu. Dadka igu xiran 123,000 bay gaarayaan, laakiin inta wanaagga faafiso waxaan leeyahay jaxiima Allah niga xureeyo, acmaasha Allah niga aqbalo, jannaatu niciim Allah nii geeyo. Qolada gaangiska, inta wax disha, inta mobeelada dadka ka furata, inta wax sixirta, inta wax dhibaatayso, shar dhammaanteed Allah ni garab mariyo. Xaq baa u leedihiin in nila duceeyo, khayraadka hala faafiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.